Oo adeerkaaya haddaad ninkaas soo qabato qolka waan kaaga tegaya.
Horta baab Labada baab iyo adiga cayb badan mogti. Adigu markiiba caybaad bilaabaysaa mogti.
Ha, waa adeerkaa dee, waa iska wad.
Maya.
Okay.
Wallahi baab adaa cayba
Inaga daa baab, inaga daa baabo. Qarankiinii barida weynaa, odaygii Xamar idinka joogeen ilmaadeerka ayna reer Ceerigaabo buul baa ku dumay. Ma daawanaysay maanta siduu Firdhiya ugu laandheereeyay Hawiye iyo ummaddii u soo dhoweysay? Ninkanna siduu caag u ahaayu dadkii u dhex fadhiyey isagoon cidna wadan, cidna matelin. Halkaa in mawqa jishay ninkaad ilmaadeerka tiina Garxajis waxay maanta ku dhacday ceeb.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Samafalow, labadeenu dee innaguna halkaas bay ka wada arkaynay, midkana goobjooga ma ahayn. Hadal baa Soomaalida waxay tahdaa uur lama xukaa, afaa la xukumaa baa layidhi. Uurka biniaadanka adigu Ilaahay ma arki karaa, adigu ma arki kartid.
Waaye.
Annagu markhaati waxaanu ka nahay waxaanu maqlaynay, waxaanu arkaynay. Walaashay UK inaantaa iblaaftiga macnaheedu in lagu faraxsanaataan maaha, ina Xasan Sheekh Maxamuud ag fadhideen maaha. Macnaheedu maaha mar haddii laydiiyo hogaamiyaha inta layidhi madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoor Axmed Kare Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Shabe maxay ahayd, madaxweynaha Cali Guudlaawe ee Hiiraan, waxaasoo dhan baa la tiri guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Teena ku noqo, teena ku noqo, caaqil.
Hogaamiye la yidhi, hogaamiyaha.
Caaqil, caaqil, idhagayso. Hogaamiye, hogaamiye la'aanba ninkan Firdhiye waa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Ninkan aad ilmaadeerka tihiina Habar Yoonis ee meesha ku bahdilaa yuu watay? Taytalkiisu yuu watay? Ma dadka Hargeysa ku nool buu watay? Ma kuwa Xamar jooguu watay? Muxuu watay ninkan caagga ah ee meesha dhex fadhiya, tacsida fadhiya?
Waaye, horta dee haye, hadalka waad siisee. Anigu meesha waxaan maanta ka arkayey in la yidhi hogaamiyaha Khaatumo, hogaamiyaha la yidhi, hogaamiyaha, hogaamiye de madaxweyne lama odhan. Anigu waxaan baan odhan lahayn maanta madaxweyne haddii la yidhaahdo ayaan odhan lahayn madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha la yidhi Xasan Sheekh agtiisa madaxweynaha la yidhi, laakiin hogaamiyaa la yidhi. Hogaamiye muxuu yahay marka?
Kani markaa kana maxaa la siiyey? Kan kuwa adeerkaa maxaa la title maxay?
Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Saalax Laandheere, Laandheere dhalay oo ka shaqaynaya sidaa indhuhu dhe. Horta adigu
Waaba la eriyey, sawtii mid kalaa lagu soo bedelay. Miyaad ogeyn inuu buulka yahay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad la sameeyey?
War horta adiga mid baan kuu sheegayaa. Nimankani Soomaaliya wada shaqo tageene waxaa ka yaabay mataqana qabyaaladdu halka kaa gaadhay. Saalaxna waad eryanaysaa. Cabdi Xaashi maxaad ugu socon weyda? Cabdi Xaashina u keeni weyda meesha.
Cabdi Xaashi walaal iyo inantiirado Gobson iyo Xayir Maareeye iyo guruubyadani maalin dhoweyd bay ninkan la ceeboobeen. Markii ra'iisul wasaaraha loo soo dirayay iyo madaxda Khaatumo ayay iyagoo isgarab yaacaya ayay u tageen Xasan Sheekh. Markaasi weliba ninkani doobiyey oo inantii yarayd botorisay oo la yidhi haddaynu Dir iyo Irir Samaala isku nahay Hawiyow, hadhow idiin codayn mayne, iminkaba Daarood annagaa iskale, Dhulbahanti oo annagay naga mid yihiin oo jeebka iyagay ku jiraane. Adeer, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid yihiin, noo daabaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Xasan wuxuu yidhi ma dhammaysateen? Haa, okay. Kitaab buu usoo qaaday, kitaabka ID buu yidhi. Inankii dee gacanyari waa loo dhiibay. Wuxuu yidhi berigii dhaweedii aad dhaaranayseen ma warqadaa ku dhaarateen mise kitaab baa ku dhaarateen? Maya, warqadaha kitaab baanu ku dhaaranay. Maxaa ku dhaarateen? Waxa wallaahi oo bilaahi iyo qaranka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay oon la kala goyn karin. Iminkana maxaad doonaysaan? Ma inaad reerkiinnii aad reerka ummad kale oo Soomaaliyeed oo Soomaali kusoo biiraysa aad la goysaan? Fadhiistoo dhulka barida saara buu yidhi. Anaa madaxweynihiinniya mar dambena waxaa ilamana uuna baxayaa ra'iisul wasaaruhu. Tacsi bay fadhiisteen, sidii bay tacsi u fadhiyaan. Markii iminka la yidhi kaalay ka soo qayb gal aqalka cad, odayga haysta ayaa ugu darajo sarreeya meesha. Kani waa ra'iisul wasaare ku-xigeenku sii xigeen weeye. Odaygii waa diiday, wuxuu yidhi waan xanuunsanaya. Dhammaan Isaaqi way ka wada dhaceen. Kanuun baa la yidhi un kaalay, kolay $40,000, $50,000 baad bil walba naga qaadataaye.
Adiga
Adigaa dhumucu weyne, adaa dhumucu weyne baanu kugu sawirna.
Horta Caawa horta Samafalow, arrinka ra-iisul wasaare ku-xigeenka macaawa ahaa?
Mise sidaas soo xaggaaba uga soo noqotay taxano ku ahaa.
Haye.
Haddii caawa arrinkaasi yahay dhib ma laha, waxaan odhanaynaa caawa qodob buu ku haystaa. Laakiin arrinkan ra'iisul wasaaraha dhowr jeer oo hore aan ku arkay adigoo ilaa xagga Soomaaliya berigaad ka soo noqotay taxanu kuu noqday, waa taxane inaad caydid.
Dee maya, ceeb buu ii soo jiiday. Eg, wuxuu matelayaa Isaaq buu matelayaa. Eg.
Cabdi Xaashaa ka ceeb xune. Cabdi Xaashi maxaad u keeni weyday meesha?
Cabdi Ciise, Cabdi Xaashi waabuu ka muquurtayba dee, muhiimaba fagaari.
Horane waa kaa jiife dee, hadday seexisay oo hoosta ka wado, waa ragga u xaqsooro adeerkaana keen meesha.
Waaye.
Dee Maxamed oo ka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ninkaniye.
Waaye. Su-aasha u dambeeya Kabla laxa waan ku siiya su-aasha u dambaysa inankaa siiya caaqilkiisu. Caaqil, su-aashaada u dambaysa UK-na wayna maqlaysaa. Adigu maanta nin Garxaajisaa tahay, weliba reerka maanta taladii dalka haya adeerkaaba haysta. Shalayna adeerkay Muusaad caayi jirtay.
Cabdilaahi soo qabo, Cabdilaahi soo qabo.
Waaye, maxaa xala?
Cabdilaahi soo qabo. Waa rune.
Qarankii mee iminka? Qarankiinii waa kuwaa Khaatumo State maanta xataa gobolladii waqooyi iyagaa ka mas-uula, iyagaa loo xil saaray. Gadabiirsigii, Ciisihii, Isaaqii, intayadii muxaafidiinta dhammaantayo waxaanu iska xaadiraynaa Laascaanood. Qarankii markaa mee? Idinku xaggee ku biiraysaan? Diin nooc maabaad qaadan? Xaggee gelaysaan markaa idinku Isaaqow? Xaggee ku socotaan? Ila Soomaali waa tan wada heshiiseen.
War horta marka hore waan dee horta reerka Dhulbahante berigi adigu
Cabdullaahigaan soo qabtaa, waa kii Cabdullaahi Cali miya?
Adigu yar baad dheertayo calankaada habeen walba halkaa soo saaraysa.
Waa kii Cabdillaahigaas?
Fiyooraha soo tuuray.
Cabdilaahi, Cabdilaahi soo qabo.
Bal waa yani eegeyso Cabdullaahi wahan miya?
Ah.
Haye, ku soco, ku soco, qarankan balaan dhegeysan.
Aan ku socday, dhegeyso.
Hadda qarankii maan qadayn lahaan halkuu ku dambeeyey maanta.
Horta Horta niyow, adigu dadka mid baad dheerto horta calankii Dhulbahante halkaasaad saaraysaa oo laabtoo.
Laaba maaha. Waan usoo xabadabiti qalas baanay anigu, qalas dhalo wallaahi. Oo soominka halkaa ma wada saarna Daarood Ismaaciil oo dhan, wallaahi ka hibaysan maayo oo bilaahi. Sidaa ilaa markuu sidaa u yimi ra'iisul wasaaruhu saan u qaatay ictiraafkii maba dhigaba oo wallaahi waanan guulaystay, Caaqil Maxamedow.
Ay Dhulbahanta Horta
Maalintii waad ila guulaysan lahayd, adiga hadheed ii door noqotay.
Horta Dhulbahanta isma taqaanaane, hawadaa iska aragteene. Dhulbahanta waa cunsuriyo, laguma dhex dhuunto maca.
Okay, ku soco.
Oo laguma dhex dhuuntaba. Kaasi waa reer Hagar, kani waa reer Naliye Axmed Kari, waa iswada garanayaano. Waxa weeyaan ma garanaysaa, waa dad siidhka.
War Qarankaagii mee intuu ma raacaysadaa adiga? Qarankaagii mee? Qarankaagii bal ka sheekee.
Waa jeclaan Waa jeclaan lahaa Samafalow haddaad ku dhex dhuumanaysa sidaad iska noqonaysa Dhulbahante oo la odhanaya jaamaca Dhulbahante waa laakiin laguma dhex dhuuntaba. Amarka Ilaahay waxay odhanayaanuun dee laguma dhex dhuunto.
Anigu miyaanan tegin? Aanad ogeysay sodigii
War topiga ninku topiga
Dee habar awal uma lahaanaysa haddaad tagtid, habar awal uma lahaanaysa waxay odhanayaan.
War Caaqil, caaqil, topiga ha ka bixin isagoo aan Rubaantaba noqonoo habara wala buu joogay ku faatoonaya Laascaanood.
Ayaan joogay.
Waa kaftamay.
Qarankaagii mee? Dee wuu ka baxayaa topiga dee. War qarankiini mee?
Haddaba kaftanka annaga ha noogu tuubaraacina, nin baa kula hadlaya habarawalnimadiisa iyo Soomaalinimadiisa kugula hadlaya, kula hadal.
Ha, qarankii mee? Qarankii mee? Bala UK Bal inaan kablalax uu meeraysanaya qarankii mee? Adeerkaa oday yaraa ee gaabnaa ee iminka jiimka loo dhex dhigay madaxtooyada ee socon waayey iyo qarankiisii mee? Ila reer Khaatimo waa kuwaa maanta way tegeen oo way tallaabsadeene oo waqooyi oo dhan iyagaa ka mas-uule. Caaqil Maxamedow iyo Doorlaan iyo qarankeenii mee?
Oo kaale Samafalow, miyaa la dhisayaa ciro majiin baa loo dhex dhigay meesha? Waxa la yidhi Muuse Isaadkee.
Dee haa, Muuseba wuu ordi jiraa ee sabtee miyaad rag isagoo sidaada hayo jiimkii baa loo soo dhigay, Dubay baa looga qaaday, ma yaallo wadanka baalkan uu ku ordaya.
Ilaa gudegtay.
Wareedhe Samafalow, caaqilku waa kula meeraystay.
Waan uu meeraysanayaa kabla laxbal ku soco adigu, ku soco, ku soco.
Qarankii qarankii horta ka jawaabi waaye caaqilkii horta qarankii anaa ka jawaabaya.
Haye, qarankii mee? Anaga qaranka iyagii mee?
Qarankiinii meeshuu ku dambeeyey baan kuu sheegayaa. Ma dhegaysanaysay maalin mase daawanaysay 25 maxbuus oo ra'iisul wasaaraha lagu darayoo la sii daayay? Ma dhegaysanaysa mase daawad?
Ahaa, uu gelbiyey, haa.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, caawa jeelkii ay ka baxeen qaar baa ku jira kuwii la sii daayey.
Waa wallaahi bilaahi tallaahi baan ku.
Ma xaggaa lagu xidhay?
Baa isi soo dhiibay, mid baa isi soo dhiibay.
Ina Naleya hagaajiyey baa soo noqday, ma garanaysa?
Allah khaaliqa baan ku dhaartay La iga sheekayn maayo baan
Ma mid baa soo noqday? Ma mid baa soo noqday?
Mid ah, Habar Yoonis weliba, waa Habar Yoonis.
Waa Naleya Axmed.
May, waa Habar Yoonis wallahi.
Waar ma maaha, waa mid musbaar meel lagu
Alla nimanku malaayeysana waa nimanku.
May, u kaadi, hadalka aan kala helno.
Daanaa watay.
May caaqil, may caaqil, u kaadi. Waxna waa wax kaftan, waxna waa wax May U kaadi.
Caaqil waa adigii sheeg waaye qaranka halkuu joogay. dee u daa kabla. UK u daay.
Aan Caaqil waa ku siinaya, Caaqil ku siinaya.
UK u daay. UK ku soco. Ha ku soco UK.
Horta Waxna eeg, waxna waxaa la dhahaa wax iska dhicis, waxna waa wax faktiya samafalow.
Haye haye, waan idin maqlayaa, ku soco.
Waxna waxaa la dhahaa TikTok wax iska dhicis. Nimankii maalintii dhaweyd aan gudbinay, mid baa isi soo dhiibay oo Buuhoodle hadda laga soo kaxeeyey oo Habar Yoonis ah oo yiri waxaa laygu qabsaday, weliba wuu hadlay, waxaa laygu qabsaday, anaa berri hadalkiisa soo daynay, waxaa laygu qabsaday maxaad Firdhiyo u ammaantay iyo meeshaad ka timid. Waan hadlay, idaacad baa waa lay waraystay, dabeedna waxaa laygu qabsaday buu yidhi maxaad hadallada wanaagsan uga sheegtay. Sidii baan usoo cararay, halkan aan kusoo galo, waxaan rabaa inaan SSC ku noolaado oo halkan joogo, saasuu yidhi.
UK ninku
U kaadi, u kaadi. Anigu dadka aaminsan ma ihi inuu soo noqda, dadka inuu la soo dhaweeyo aaminsanna ma ihi. Waa in xabsigii uu shalay ka baxay dib loogu celiyaa. Ma aamini karno wuxuu yahay, ma naqaan, jaajuus noqoyaa, lasoo boorigaraamiyaa, ma aaminayno.
Markaa ma magaaladuu dhex yimi isagoo lugeynaya?
Ninka Buuhoodle ka soo galay, markii askartu qabteenna wuxuu yidhi nin Habar Yoonisa baan ahay. Waxaa markii lay qabsaday, lay qabtay, waa abtirsaday xitaa, markii lay qabsaday waxaa laygu qabsaday waraysi aan bixiyey oo iri Firdhiya waa nin fiican, si fiican buu loola dhaqmay, nimanka niman fiican bay ahaayeen. Waraysigii baa laygu qabsaday, dabadeedna waa laysoo hanjabay, dabadeedna Jigjigaan kasoo wareegay, xaggan Buuhoodlaan kasoo galay, waxaan rabaa inaan halkan joogo. Anigu halkan aan ka leeyahay, anoo qolkan samafalo saaran baan leeyahay, Dhulbahantoosoo ima maqlaysaan? Haa, ninkii shalay aanu diyaaradda saarnay, 2 sano xidhnaa oo haddana dib noogu soo noqday, meeshuu ka baxay ku celiya, magaalada kuma sii dayn kartaan. Ma naqaana wuxuu yahay, ma naqaan wuxuu u soo noqday, ma naqaan wuxuu u yimid. Qof idiinku soo noqday xabsigii uu ka baxay baad ku celinaysaa, sababtoo ah
Markaa ma Garxajis buu ahaa? Horta nin Habar Walay ma soo noqdeen
Habar Yoonis weeyaan, Habar Yoonis weeyaan. Anaa sawirkiisa ku balaarda ku bal kutusaya kusoo diray, Habar Yoonis weeyaan. Isagoo hadlayna
Waa saad sheegtay, laakiin ninku waa xidhan yahay. Anigu hadda saldhiggaa fiidkii kaga yimi, waa xadhaysan yahay bartii Faysal lagu xidhayay ku jiraa.
Taasaa lagu xidhaya Halkaasay Dhulbaanta iga maqlayaan.
Warana hadlaya.
Ninka.